Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbaad nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbisa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka hooyo iyo caalamka intiisa kale. Kulanti hagaagsan. Qodobada aadka u xiisaha badan ee waqti xaadirkan idin hayna waxaa ugu dooroon Soomaaliya oo la ogaaday inay ka qubad iyo sidoo kale hub badan tahay dalal kaleoo Afrikaan. Waa kuma cidda baahisay xogta ku saabsan quwadda ciidanka Soomaaliyeed ama quwadda militari ee Soomaaliya waqti xaadirkan laga dareemayo? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeena dhowrka daqiiqado ee fooda nagu soo aadan. Qodobada kale xiisaha badan ee xilliga kan aan ku eegi doono waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo qaaday tallaabo ay kooxaha qowlaysatada mucaaradka sheeganaya ku qasbanaadeen in ay si amar la-aan ah wada aqbalaan una hoggaansamaan. Tallaabadaasi uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble, iyo waxa ay ku saabsaneyd warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saciid Cabdulaahi Deni, barasaabka maamulka Puntland, iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qadka teleefoonka ku wada shiray, arrimaha ugu muhiimsan ee dhinacyadu diiradda wada saareen iyo waxay odoroseen intaba warka ayaan ku eegi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo haya kooxda sheeganaysa murashaxiinta oo haatan u muuqda in markaasi uu ka soo baxayo xaqii ummadda Soomaaliyeed ay ka galeen iyo godobtii shacabka. Waxaanu eegi doonaa dhibaatooyin ay la kulmeen qaar ka mid a raggaasi siyaasiyiinta ee murashaxiinta sheeganaya, isla markaana guuldaradii ugu weyneed ay haatan haysato kooxdaasi. Ciidamada quwadda leh, ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aadna, waxay soo bandhigeen hub ay gacanta ku dhigeen. Yallaa hubkaasi ay ciidamadu gacanta ku dhigeen? Ku daawo Shacabka TV. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, akhyaaray, kulan wacan oo wanaagsan. Doodayadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo haya. Waxaanu bilownay tartan aan markaasi ugu talagalnay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhammaan xubnaha siyaasiyiinta ee sheeganaya mucaaradka, islamarkaana tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya raba inay ka qayb galaan, iyadoo loo codeyn doono murashaxa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo murashaxiinta kale oo hadda mid aan kasoo qaban doonno. Tartankana doorashadan waxaanu ku bilaabaynaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Muwaadin, keebaa codkaada siin laheyd? Qaybta hoose ayaa inoo balana. Cidda guusha qaada waxaa kala cadeyn doona dadweynaha, islamarkaana u codayn doona labada murashax, Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurguurte iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa codeynteena tooska oo inoo bilaabatay oo socon doonta ilaa iyo dhowrka maalmo ee soo aadan, maadaama la guda galay waqti doorasho, dalkana doorashooyin uu aaday. Waxaase idinku bishaaraynaya, daawadayaal, in aan halkan usoo guuray oo codkayaga iyo wararkii falanqeynta siyaasadii waxyaabaa kale xiisaha lahaaba aad horey iga barateen aad kala socon doontaan si joogtaa Shacabka TV. Sidaa daraaddeed, iyadoo aan barnaamijyo xiise leh idinkugu soo maqannahay, waxaa idinka codsanaya inaad channelka subscribe dhahdaan, gaarsiisaan dadweynaha kale ee Soomaaliyeed si halkan ay igala soo xiriiraan, muuqaalkaygana like saara. Iminkan aynu gudagalno qodobadii wararkaasi oo dhammaystiran. Warbaahinada caalamiga ah ayaa daabacay macluumaad ku saabsan qubadda ciidanka militariga Soomaaliya, iyada oo la qiray in Soomaaliya waqti xaadirkani ay leedahay qubadda ciidan oo aysan lahayn dalalka qaar ee Afrika. Waxaana sidoo kale la qiray in Soomaaliya ay ka qubad badan tahay xagga ciidanka iyo hubkuba dalal kale oo Afrika ka mid a. Qaar ka mid a warbaahinada caalamiga oo soo xiganaya shabakado ka howlgala qaaradda Afrika oo daraasayn ku sameeyey quwadda ciidan ee dalalka Afrikaanka ayaa waxay shaaca ka qaadeen in Soomaaliya maanta ay leedahay quwadda ciidan oo aada u saraysa. Warbixinta ayaa waxay sidoo kale sheegaysaa in 4tii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya ay yeelatay quwad ciidan oo aad kaga wanaagsan dalalka qaar ee Afrika. Sidoo kale waxyaabaha lagu xusay warbixinta waxaa ka mid a in Soomaaliya ciidankeedu u yihiin ciidan geesiyaal ah oo aanay la tartami karin dalalka qaar ee Afrika oo iyagu ku faana inay haystaan ciidan qubad leh. Waxyaabaha tusaalaha loo soo qaatay waxaa ka mid a barigii Soomaaliya loogu magacdaray libaaxyadii Afrika ee waqtiyadii 90-meydii iyo 80-meydii, oo la ogyahay awooddii ciidan ee geeska Afrika ka jirtay ee ahayd ciidanka Soomaaliyeed, taasi oo iminka ciidanka Soomaaliyeed ay ku socdaan, suuragalna ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan Soomaaliya ay gaarto meel aad u saraysa. Darasaada lagu sameeyey awoodda ciidan ee Soomaaliya ka jirta ayaa sidoo kale warbixinta lagu xusay in dowlado Turkiga uu ka mid yahay ay gacan libaaxle ka geysanayaan dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, taasi oo laga dareemayo geeska Afrika oo idil. Haddii ay kusii socoto Soomaaliya waddada haatan ee dhismaha ciidan oo ay Turkiga iyo waddamo kale ka gacan siinayaan, ayaa bayaanka sidoo kale lagu caddeeyey in Soomaaliya ay noqon doonto dalka ugu ciidanka badan marka la eego geeska Afrika. Geesta kale, awoodda ciidan ay sii tarmaysa ee Soomaaliya waxa ay qalqal xoogle ku.
Keentay dalalka dariska la ah Soomaaliya oo iyagu ismoodayay in ay ka quwad badan yihiin Soomaaliya waqti xaadirkani. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale ammaan weyn loo jeediyey oo ku saabsan ciidanka qubadda leh ee Soomaaliya waqti xaadirkani ee leedahay, waxaana suuragal ah in si fudud ay Soomaaliya ula wareegto hogaaminta awoodda ciidan ee qaaradda haddii ay sii socdaan dadaalada dhismaha ciidanka qalabka sida, haddii ay yihiin militariga iyo qeybaha kale ee ciidanka. Wahagaag daawadayaal, waxa aad la socotaan wararka shabakada Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaanu dul leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Codeentana waxay ku saabsan tahay ee aan ugu talagalnay inaan saameyntooda siyaasadeed iyo awoodba iyo sida shacabka u kala jecel yihiin aan rabnaa inaan ku ogaano. Bal waxaa miiska inoo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Keebaa muwaadin dooran laheyd? Iyadoona waqtiyada soo aadan aan mid walba oo murashaxiinta ka midba soo qaban doono oo aan la tartansiin doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba mar walbana waxaan shaaci doonaa natiijada codeynta iyo cidda guusha qaaday. Iminkana waxaa inoo saaray miiska Xasan Gurgurte iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Codkaada keebaa sileed, muwaadin? Qaybta hoose noogu dhaaf. Dhinaca kale aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble, waxa uu qaaday tallaabo ay kooxda mucaaradka Soomaaliya ku qasbanaadeen inay u hoggaansamaan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu magacaabay guddi gaar ah oo ka madax bannaan guddiyadii lagu heshiiyey ee doorashooyinka. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo lagu shaaciyey guddigan ayaa waxay qaban doonaan in ay xaqiijiyaan howlaha doorashooyinka Soomaaliya, kuna kormeeraan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga dowlad goboleedyada ay soo dhisteen ee doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana taasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ugu gol leeyahay, sida uu sheegay, in doorashada ay noqoto mid daafuran oo hufnaan leh. Haddaba tallaabadan uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, badi xubnaha sheeganaya midowda murashaxiinta waa ay wada hogaansameen, waxaana sidoo kale ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin go'aanka uu qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Horey waxaa loogu bartay xubnaha sheeganaya midowda murashaxiinta mar weliba ee uu tallaabo qaado ra-iisul wasaaraha qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyaba in ay ka hor yimaadaan oo ay afka labadiisa qayladhaan furtaan. Balse iminka siday u badan yihiin raggaasi sheeganaya murashaxiinta waxay shaaca ka qaadeen inay ku qanacsan yihiin tallaabada geesinimada leh ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dalka ku hogaaminayo. Si weliba dalka iminka wuxuu aaday doorashooyin, iyadoona doorashooyinkaasi ay ka duwan yihiin kuwii hore. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sayid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa iminka aad loo saadaalinaya in talada dalka uu dib ugu soo laaban karo, lamana hayo murashax lala barbardhigi karo madaxweynaha, sababtoo ah dadka ayaa jecel iyo sidoo kale caalamka oo waxqabadka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad u qiraya oo waqti xaadirkani. Waa hagaag, Shacabka TV ayaa la socotaan. Muuqaalka like saara, channelkana daawada haddaad ku cusub tahay subscribe ku ahdo si wararka joogtada la socoto. Marka kalena waxaynu eegaynaa waxaa qadka teleefoonka ku wada hadlay Saciid Cabdulaahi Deni, barsaabka maamulka Puntland, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogtan oo laga soo xigtay ilaa aada ugu dhow dhinaca xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa ay sheegaysaa in barsaabka maamulka Puntland uu raaligelin siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, maadaama barsaabku uu eedeemo kala gedisan kala kulmay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, si gaar ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Puntland. Barsaab Dani waxaa la ogyahay in uu weerar indhala-aan ah ku qaadi jiray si joogto ah dhinaca Villa Soomaaliya, ceebo iyo sidoo kalena waxyaabo foolxun uu ku dhaqmi jiray Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo is odhanayay waxaad dhaliilaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, balse xilligaasi uu ka caraysiinayay malaayiin Soomaaliyeed oo aada u jecel madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Saciid Deni wadahadalkan ula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa qayb ka ah inuu ballan qaaday in aanay mar dambe ka hor imaan doonin howlaha doorashooyinka Soomaaliya, joojinayana beegsiga ka dhanka ah dhinaca mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isbedelka ula yimid barsaab Dani ayaa la aaminsan yahay inay ka dambaysay kadib markii uu ku fashilmay hogaaminta siyaasadda maamulka Puntland. Ugu dambayntiina haatan waxaa la qirayaa in raggii sheeganaya midowda murashaxiinta ay dhibaato weyn lasoo daristay oo ay ka mid tahay dhaqaale xumi aad u baahsan, waxaana ka shaqaynayaan sidii doorashooyinka Soomaaliya waqtigooda ay dib uga dhici lahaayeen. Hase ahaatee taasi madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kale oo aad u dareensan waa ay ka soo horjeedaan in waqtiga doorashooyinka la habsaamiyo. Ragga mucaaradka sheeganaya ayaa waxay dhaqaale ka sugayaan dowladaha ay ku xiran yihiin si ay kaambeyn doorasho u galaan. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, xilliga kan shabakada Shacabka TV waa inaga intaa. Waa aad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Ee codentuna waa Xasan Sheekh iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muwaadin, murashaxaad jeceshahay codkaada qaybta hoose noogu dhaaf. Waa codeynteena tooska oo inoo bilaabatay oo socon doonta ilaa iyo dhowrka maalmo ee soo aadan, maadaama la guda galay waqti doorasho.
Dalkana doorashooyin uu aaday. Waxaase idinku bishaaraynaya, daawadayaal, in aan halkan usoo guuray oo codkayaga iyo wararkii falanqeynta siyaasadii waxyaabaha kale xiisaha lahaaba aad horey iga barateen aad kala socon doontaan si joogtaa Shacabka TV. Sidaa daraaddeed, iyadoo aan barnaamijyo xiise leh idinkugu soo maqannahay, waxaa idinka codsanaya inaad channelka subscribe dhahdaan, gaarsiisaan dadweynaha kale ee Soomaaliyeed si halkan ay igala soo xiriiraan, muuqaalkaygana like saara. Nabadgelyo.